Hadday xaalis waraysi tahay, anaga lafteedu anaga lafteedu aaraabaanu ka dhiibanaynaa.
Maanta markay shirayeen, eeg, maanta markay shirayeen bal hadda Qofka hadday bal maanta markay shirayeen cid u tagtay ma garanaysaa? Hudheelkay ku shirayeen cid ma ku darsata? Waa halkanina, waa halkii oo kale, waa hudheelkii oo kale, waa hudheelkii maanta. Marka waa inaad kabdhaan ku soco bal Milton uu soo gabagaba inaad dabeedna Daahir Faarax baa le.
Allaayay, bal inay munaafiqiin yihiin xitaa saxaafaddu. Qadadii maanta maxay u wareysan waayeen? Ilan waa kuwii ragga intaa leeg fadhiyey meesha. Maxaa mikrofon yani ma isweydiisantaa? Eeg, cid gaara ayay la socotaa saxaafaddu xitaa maca iliga baastarka. Horta iligda cid maayar u dooranaysaa ma jirto. Annagu waxaan u naqaanaa barbarka xaaraan. Wadigii arkay waxaa cay ku dhacaysay daha isagaa qoodqoda ya Cabdiweli buu imika haddana waraysta. Cabdiweli indhuhu ka soo saaray. War Muuse waa odaygii xisbiga buu ku yidhi. Ha, Muusaba sharaxan buu doonaya inuu Jeclo.
Shiine. Shiine, Shiine, Mustafa Shiine iyo mikrofoonka u dhiibay.
War
Dibadda markuu soo baxay.
Ha, Mustafa Shiine waa afhayaanka xisbiga weeyaan. Si fiican buu u hadlay. Ninka Buunina niyow saajin baa lagu gooyey. Runta ma doonaysa? Marka Buuni uu caytamay, af caytamay.
Meeshuu iska qaatay in adeer, meeshuu iska qaatay.
In adeero, eeg, Buuni intiisa horaa la qaata. Buuni dhexal sugaha isagaaba inagu yidhi maaha Maxamed Kaahin inagoon ogeyn uu wasiir yahay ma inagu yidhi guddoomiyaha soo socda, dhexal sugaha madaxweynaha ee jamhuuriyadda. Afkiisaan ka hayaa anuu Buuni. Marka anuu taa unbaan xisaabinaya Buuni.
Waa run, laakiin Ma xisbiga Kulmiye
Taasunbaa ii qoran aniga. Waxaan dambuu sheegay aniga shaqadayda qofka marka horaa la xisaabiyaa.
Ma waa run.
Ninkaas
Hadalkiisa horun baa la qaatay.
Ninkaas Saajin baa waalay daaye ninkaas ha ninkaas Jab ka tuuray ha.
Ha. Saajin baa waalay iyo islaamihii single mothertii Sacad Muuse waalay. Marka islaamaha halkaa banaanka ka jooga xisbiga Kulmiya annaga waxba nooma hayaan walaal. Ha, annaga waa Habar Jeclo, waanu caynaa de orodoo caydo iska celi, laakiin xisbi iyo Habar Jeclo waa kala laba. Beel baa la yidhaha Habar Jeclo, xisbigana xisbiga Kulmiyaa la yidhaha. Ha, marka xisbiga Kulmiyana guddoomiyaha iyagu waa Maxamed Kaahin Axmed, musharaxa waa Maxamed Kaahin Axmed. Mar labaadna musharax buu ahaan doonaa. Sunnihii uu nin waliba maray buu marayaa Kulmiye. Ha, Maxamed Kaahinna kama duwana labadii ka horreeyey. Ilaahay ha u naxariista Siiraanyo, Muuse Biixina wuu nool yahay. Haddaad sheeko kala wadaanna dee siilka hooyadiin u sheega walaalkii reer Jabuutiga, annaga nama waali kartaa.
Inaad naga daa, annaguna xaajiyad baanu nahay horta dee sida
Maya, wallaahi waa maya de waxay ku leeyihiin kanaa ka duwan kuwii hore. Sunnaa jira, sunnahaasaa la maraya. Ha.
Inaan waa ciyaal waaye Ciyaalka ciyaal uma jawaabno dee.
Halkaasaa la maraya.
Meel walba dhinac walba ciyaalku eeg, inta badan waxaa adeegsanaya xusbiyadana adeegsanaya, wayna wax fahantaa.
Eeg, labada nin ee baqayaana waa Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Way ka baqayaan ina Kaahin.
Madar soo qabaan uga degay.
Ya, waa kaa Madarna soo qabo, anaa uga degaye soo qabayna, anaa cabaar hadleede ya.
Waa yar siiya.
Joog caafiyo.
Daahir Faarax baa maanta isna fadhiya, yara siiya, ha ku ruqansadee. Daahir soo dhawow.
Haa, ninkan maasha Allah iyo ninkaa Madarna waa Kulmiyahan, xisbiga Kulmiye kan zamaan ahaa. Waa kuwa dadka de Kulmiye ah weydiiya, laakiin waxaa kale suuqa waa iska wuhaa oo Madarbada saasuu ugu sheegayay dadka inaadan maasha Allah way la yaabanayeen haddana Madar oo ya.
Waan ogay. Markii kuu banaanaatan ku soo qaban Ku soco.
Salaamayaa.
Madar weliba ina Badmaax baa adeer waa ina Badmaax ya.
Maasha Allah. Maya, Madar waa isnaqaanaa, waa oday xusbiyahan oo Kulmiyahana weeyaanoo aad buu dee maaragtay meelaha qaladada lagaga hadlayo uu usoo saxaaba. Anigu dee siyaasadda haddaan doonayo Kulmiye labadiinaan soo dhegaystaa markay xagga reerka noqoto. Markaa dabadeedna
Dee sharci inaadan xisbigu sharci buu leeyahay. Ma sharciga qof ka boodaad aragta? Dadkani sharci kuma socdaan, marka mana garanayaan dadka halkan ka qayliya sharcigii. Maasha Allah, mid baa wuxuu ku leeyahay golo fulin baa la doortay, golo fulin oo guddoomiye magacowda. Marka qof waxaaba ka sheekeynaya, maxaaba wax looga dhegaysan waa.
Ma socda waa idin salaamay dhammaantiin. Maasha Allah. Horta dee mabruuk.
Soo dhow, waana tukanayaa in adeer ku socda, waana tukanayaa, salaad baa iisoo gashay, ku socda.
Channelkii horta waa lasoo furay, waa ku faraxsanahay. Cidda ashkateynaysa iyo qaabka loo ashkateeyana dee bal weynaynu ogaanaa oo wax iska weydiinayo dee laga yara tabaabulshaystaa sidii maaragtay aanay waxaasi u dhicin. Waayo in dadku in halkan ay dee isugu yimaadaano afkaartii aaraada iyo wararka reer Kulmiye inta badan ku kala qaataa. Marka la xidho waxaad moodaysaa meeshii inay yare agoomow Ayaa ka dhaca. Markaa taana bal warbixinteeda waa sugaynaa qaabkay wax u dhaceen. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Anigu waxaan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo oo ka hadlo. Anigu horta marka hore Hargeysaan joogaa. Waxa weeyaan oday dee taageera ah oo dee reer Kulmiyaa baan ahay, ay igu ogeydeen, maantana Hargeysa jooga. Dadka ay dhibayso guud ahaan wixii khilaafaad ka dhaca xusbiga Kulmiye oo aynu waqti dheer kusoo tabcaynay iyo guud ahaan wixii dhibaatayna soo gaadhay dalka soo gaadhaaba waa mashaakil, waana ma garanaysaa waxyaabaha aan laga seexanaynin. Anigu maanta waxaan joogay oo nalagu casumay, dadkii loo yeedhay baan ku jiray, anigiyo dad dhalinyaro qurba joog ah oo kaloo fara badan, rag iyo dumarba. Waxaanu tagnay xafladii Kulmiye, xaflad aad iyo aad runtii qurux badan oo si fiican loo soo agaasimo oo laga shaqeeyey ayaanu tagnay, nalagu casumay. Halkaa waxaa ka muuqatay oo runtii aada iyo aada wax loogu farxo ahayd reer Kulmiye oo isu dhammaystiran oo faraxsan, oo qof iyo laba dee way ka maqnaan karaan, laakiin dad faraxsan, isku maaragtay faraxsan, yididila ay ka muuqato, golahoodii fulinta iyo hoggaankoodiiba ay joogaan, taageerayaashii iyo ningarboodkii maxay ahayd ay joogaan ayaanu tagnay. Waxaa runtii iyaduna aada iyo aada u farxad weyn u ah in tashuushkii la furayey ee lalahaa garbo ayaa jira kala duwan oo iniba meel fadhido aanay halkaa ka dhex muuqan, oo dee mar haddii golihii fulinta intiisii badnayd ay joogto, ay dhammaystiran yihiin, hogaankii xusbigu dhammaantii aan cidi ka maqnayn, ma garanaysaa, xoghayihii guud uu joogo, waxay ahayd, ma garanaysaa, waxbay muuqanaysay markaa Kulmiya oo dhammaystiran. Ujeedada xafladdu waxay ahayd in ay reer Kulmiya muujiyaan wadajirkooda, inaan wax dhibaato ahay dhexool, in ay ma garanaysaa dee nool yihiin oo jiraan ayaa marka ugu horeysa ujeedada loo qabtay ay ahayd. Isxog waraysi, ducadducaysi iyo koridhoorada in lagu sheekaysto dad iswaayey. Taasaa horta 100% ay arrinku ahayd. Intaa waxaa raacdaa marka reera la eega ee qabaa'il hoos loo degaba ee waxyaabaha tashuushkii la furay la keeno, ama awalbaa xanaaqsan ama kanaa xanaaqsan, wixii dadkii ilaa 500 oo qof baa meesha joogay, dad fara badanna dee hoolalkii markuu buuxsamay dadkii farabatay, dad badan baa dibadda runtii joogay oo dibadda ma garanaysaayey dee meeshii baa dadka qaadi wey, dad baa taagtaagnaa, dad baa dibadda fadhfadhiyey oo microfonka halkaa ka dhegeysanayay, maxayna soo galay. Marka waxaan markaa ujeedaa dadka halkaa joogay 90% reerkaa la yidhaahdo Habara walbay ahaayeen, taageero mug iyo miisaan lena u muujiyey Kulmiye, tusay inay Kulmiye leeyihiin, muujiyey inay iyagu ma garanaysaa dhisayaan xisbiga, muujiyey inay ila run baa lagu hadlaya, muujiyey inay berber taagan yihiin guud ahaan ma garanaysaa guddoonka golaha fulinta, iyo weliba inay Maxamed Kaahin dhisayaan, madaxweyne ku dhisayaan, berber taagan yihiin madaxweynaha lixaad mise toddobaad, madaxweynaha soo socdaana uu noqonayo Maxamed Kaahin. Taasaa la isku raacay, taasaa meesha ka muuqatay, taasaa lagu go-aansaday, taasaa dadkoo dhami ay taageersanaysaa, aa dhammaantiin wada arkayseen. Marka halkaas waxaa ka baxay wax shuush la yidhaahdo, shuushow baxsharow guur baan maqli jiray. Arrintaas horta sidaasay u dhacday.
Daahir, halkaas su-aalan kaa weydiiyey, waxaa tiri madaxweynaha toddobaad, codadka xaggeed ka keenaysaa? Su-aasha iga jawaab.
Su-aashaas yara kaada
Ninkan su-aasha waxbaan ka jawaabinaya, hawshaada wado.
Arrintaas dad anigu waxaan ka hadlayaa wixii hala gaadho waqtigeeda, laakiin wixii meesha ka dhacay baan ka hadlayaa. Taasi waa taa. Talabaadeed aan doonaya inaan soo gudbiyaa waxa weeye, Soomaalidan ama dadkeennu waxay isugu sheekeeyaan ama ay dadka aan xogogaalka ahayn yidhaahdaan Maxamed Kaahin reerkiisu lama socdo. Waxaan sheegayaa anigoo Hargeysa jooga oo warka iyo wax walba la socda in Maxamed Kaahin dadkii xisbigan ku midoobay Ee labada reer ka koobnaa iyo intii la socotayba ay maanta ku midaysan yihiin in Maxamed Kaahin la taageero, in xusbigiisa la taageero, in madaxweyne lagu taageero, in wixii dhacay ma garanaysaaye dib aan loo eegin, in hore loo socdo. Siyaasaddu meel isma taagto oo maalinba waa meel. Dadkii xataa markii hore xusbiga ka baydhay, in badanoo ka mid aanu la kulanay waxay aaminsan yihiin in tuush loo tuuray, tuushkii carareen oo dabeedna ay meel cidlaa carareen oo imika ay maaragtay dib usoo wada noqonayaan. Xataa waxaa joogay oo ka mid ahaa dadkii meesha joogay dadkii markii hore tuushkaa loo tuuray.
Niyoon waa Salaamaya dadkan meesha joogaa, Morris Tour. Morris Tour.
Aan ka baxo inaad
Morris Morris Tour, Morris Tour, xitaa kuwa qolka saaran.
War cidina ku Cidina ku tuuri maysa, iska fadhiyo.
Dee mee Waan yaabanaya inta fariina layga xidhay baa Morris Tour, Morris Tour, taasay soo wada qoraya.
Maya, cidina ku tuuri maysa, iska fadhi inaadeer, way iska caadiya, iska deji, waxba cidina ku tuuri mayse. Marka horta taasaan idiin sheegayaa. Guud ahaanna si nabadgelyo ah oo wanaagsan buu kusoo dhammaaday, si wanaagsan baa loo qadeeyey, waa madaxaa laysu wada salaaxay. Odaygii baa la fooladeeyey oo ma garanaysaay dee wedinka arkay wax mashxarad halkaa ka dhacaysay. Marka wax dhibaato ah oo maanta xisbigii ka jira ma jiraan. Taasi waa qodob. Khilaafaadka yaryar ee jira ee la sheegaya ee ku saabsan madaxweynaheednii madaxweynaheedni
Inaar yaa uga yardegaya Daahir Faarax yaa uga yardegaya, please.
Daahir Sheekh Isxaaq dheh.
Daahir Sheekh Isxaaq.
Waxa weeye intaa haddaan halkaa kaga gudbo
Anaa uga degaya soo
khilaafaadka la sheegayaa.
Waxa uga degay.
Horta khilaafaad la sheego oo buuran
Anaa degaya waaba degi kari waaye.
Markaanu docodocaysanay ee xogagaal ee aanu raadsanay, laba qodob unbaa meesha tan yaala. Marka arrintaa lagu daadegay ee run laga sheego, labadaa qodob.